Waxaad ogtahay deliiban way weydiinin aadna waa kuu salaamaya.
Aad iyo aad baa kaaga qaaday, garaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo doona buu kuli hubkii iska da ciyaalka iyo islaamanaad caanaha ka daadinayse, adiga iyo aabbahaaba isa soo raaco, dhaxalkaagii u kaala.
Asalaamu calaykum.
Xoolihii rag kuu dhiibeen ee aan kaa qaaday buu kuli ugu kaala. Iska da ciyaal yaroo masaakiin iyo afar nooc Ismaaciil aad xafiisadooda jajabinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Talaahi kaa qosli.
Calaykum asalaam.
Haye.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Liibaan iyo inta ku xidhan Alcadaala dhammaantood.
Waanu kaa qaaday. Waanu kaa qaaday.
Salaamayaa. Liibaanow, qorshaha imika wa socda ee laga dambeeyaa waxa weeye waa laba qorsho un. Kow waa in horta cimri dherer meesha laga sii dayo oo muddo kordhin timaado. Talabaadina ay tahay in dagaal la sameeyo wixii lagu heshiiyey ee November inta ka horeysa, in ama August ama July ama June la sameeyo.
Waar Orod, waxaa ku sheekeeya waabeeye. Waar xidh, waryaa ma maqlaysaa? Binawaasina Biixi xidh, Qadar Dhukur waabeeye xidh, Cadde Guda xidh, ina Madar xidh, ina Jaambiir xidh, inta beerka haysa xidh, Faysal Cali Waraabe iska xidh, Jaamac Shabeel soo qabo, ina Qulubelix ciyaala la fadhiya orada u tago soo qabo, kii hadlaba xidh. Xalaalo wixii doorasho ka sheekeeya iyo wixii yidhahda dalka dagaal buu Muuse ka ridaya, waar dadka xidh. Kuwaasaa beenaalayaale, kuwa u gorayo xuuqle. Waxay lagu heshiiyey buu doonayaa inuu dagaal ka rido, inuu sii fadhiyuu doonayaa. Beerka dhulka ha loo dhigo, yaan loo kicin. Sheeka nacas weeye waxaas, waa sheeka doqon weeye. Daaqlaysaa ilaa iyo August, ilaa iyo 2022 wuxuu doonayaa sidan, isla sidan uu soo dhigay, idina saasaa u dhigaysaa. Block baan saaraya qofka saaxa ku sheekeeya. Wuxuu doonaya waxa naga galay annaga. Wuxuu doonaya, who cares? Who give a damn? Wuxuu Muuse Bixi doonayo, hadduu November muddo kordhin doonayo, who cares? Siduu ku helaya inuu Laascaanood wuxuu ka doonayo Laascaanood miyay Dhulbahanta care gareeyeen? I don't care. Waryaa, you stupid. Waryaa, waxaasi waa afka ina Afgaab iyo ina Geljire iyo Khadar Dhukuriyo soo qabqabo, ina Geljire soo qabo. Cabsi uu kaa qabo maalin walba xayawaanka ku tilmaamaa, maalin marooduu soo qabta, maalin aybuu soo sawiraa. Qabo, waa Qaasin dhab soo sii. Kaa kale ee badhul bahante ee qoslaya, geedka soo cunay, ee qosol kale ee ood weyne ka soo cunay, qabo. Kuwa iska qabqabo, kuwaasaa kugu agmeeraysanayo kursi kaa doonaya. Qabqabo kuwa odaygana lugooyay waa kuwaase maalin walba shaydaanka wax u qaraaca muusiga beenta ceree. Qabqabo kuwaas oo qabo, kuwaa iska qabo, kuwaasaa kula tartamaya. Haddaad doonaysa inaad meel sare ka bilowdood baalxuftada ma joojiso, baalxuftada kuu shaqayso. Anaa sir kuu sheegaya. Xisbiyada waxaa xisbiya lagu tilmaamay suudharka xidhan iga qabqabo. Waxaa qabqabo, Khadar Dhukur qabo, Waabeeye qabo, Inagel Jire qabo, ka kale qabo, Jaamac Shabeel qabo, waxba qabo. Cid kula hadashabaad weydida, waxba qabo. Wixii kuhoos fadhiya qabo. Dayusiyow haraxana sidaa la ku yidhi. Waxaan awooddaadii soo celi, raxmiir kaa qaawisay oo 25-kii August iska maydh oo nin awoodla iska dhig. Waar waxa qabqabo oo odaygii hangoolkiisa kii masalaha joogay hangoolka loo ordi jiray ee koofiyadda xidhnaa jira, ma garanaysaa? Kii waan laaye gaani saaxiibkii, kiina soo qabo. Adaa es hanamtii oo mujaahidi soo qabo, gaani saaxiibkii soo qabo. Dadka Ciro ugu dambaysii, Ciro ugu dambaysii. Markuu keligiin Ciro noqdo ee wax alaala waxa beentaad ka kaxayso, dadka xaajiga aan wadano ugu dambaysii. Inta kale iminka iska sii qabqabo, wada qabqabo, qabqabo. Waxa daba socdana qabqabo. Ciyaalada yaryar suudharka xidha qabqabo, isuduwayaasha eryar ee xisbiyadu le, xoogayaasha qabqabo. Waxaan oo dhan iska qabqabo. Markaasaa nin Etoobiya meesha ugu haysaad noqonaysaa, markaasaad nin laandheeraa noqonaysaa, markaasaa Ogos kaa maydhmaysaa, markaasaa ka cabsi cabsidu ay bilaabmaysaa. Inta se aanad waxba qabqabanin oo Caddo Gudana bartaa kuu fadhiyo, hadalkaa dhammaan maayo. Dabaqlaysaa maalintaad soo yara diidana way buuqayaan. Hadda iska sii xidhxidh. Maxay mudaharaad beritoole iyo siidhi lagugu soo abaabulaya? Qabqabo, xafiiska gal. Ina Muumiseed soo iminka maad qabano wadanaya qabo. Halkaad doonaysa inaad qabataana Khadar Dhukur soo qabo, Waabeeye qabo, kadib wada xidhxidh. Haddaad doonaysa inaan cabsanno, ilaa aniga cabsanay markaa ya aan kaa cabsana Muuse ar soo qabqabo. Waxa yar yar soo waxa horta iga xidhxidh. Haddaad doonaysa inaad laandheere noqoto, qofka waxaa la soo gala Muuse waxaasuu doonayaana, waxaad doonaysa looga sheekay Muuse doonaya looga sheekaynay. Qofka dadka ugu liita waa inuu xidhaa Muuse wuxuu doonaya xanaa kale. Anaga Muuse maxaanu doonayna anagu?
Muuse wuxuu doonayay inuu garaadada soo qabqabto, miyuu hela? Muuse wuxuu doonayay ciidankii 33 sano iyo alaabtii Siyaad Barre laga dhaxlay inuu Dhulbahanta ku qabsado, isagaa lasoo qabsada. Wuxuu Muuse doonayaa muhiim maaha. Muuse November ma doonayo, Muuse boqortooyu doonaya, ma helayo. Wuxuu doonaya xanaagale annaga waa annagaaba og wuxuu doonayay, laakiin qof ka sheekeeya wuxuu doonaya annaga we don't care. Annagu waxaanu doonaynaa muhiima, waxaanu doonaynaan u safraynaa, waxaanu doonaynaan u soconnaa, waxaanu doonaynaan albaab walba u qaraacaynaa. Qaahira aan uga degaynaa nalooga yeedhaya, Turki uga degaynaa, Gadar uga degaynaa, Geeska Afrika o dhan uga degaynaa. Waxaanu doonaynaan u soconnaa. Annagaa shan gobol degnaa, annagana weydii waxaanu doonayno. Dhulbahanta wuxuu doonayay weydii, waa kuwa calankaasaa taagan bay jooge qaawane ceebtu saarantahay ee magaciisa Ogos la yidhaahdo. Muxuu doonaya? Maxaad uga sheeganaysaa wuxuu doonayo? Who cares wuxuu doonayo? Marka weligiina le hadalkaydu ka khaldamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamay taliya.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Wallahi waa dhowey libaano mid baan kuu sheegaya.
Si fiican.
Annaga hawshii aan noo dirta waa noo diyaar kowdhe.
Haye.
Intay odayaashan iyo ninkaa cirada intay hawshooda wataan.
Aynu diyaar garoobay.
Kursigan sixirka noqday ee jinka ay wataan.
Inta kursiga jinka laga soo quusanaya, shaydaanka iska soo naarayaan, ayaa inooga harsan hadalba.
Ee ku quus qaadanayaan iyaga Hawsheena way iska soconaysaa.
Insha Allah.
Sidii aan noo dirsana diyaar baan nahay.
Landheer.
Aniga shaksiyan ka igatay.
Landheere.
Ma garatay?
Landheere.
Markaa hadal badan hawl baa dhaanta, inagu hawsheena wadaan. Odayaasha iyo waxaan
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Diidayna kowdhe.
Muumin Seed maxaa lagu xidhay?
Muuse dee runtaa lagu xidhay, runtu mafanta.
Runtuna maxay ahayd?
Leenee dee badda ayada badda Soomaaliyeed iib maaha.
Good.
Hadaa lasku xidhayo.
Waay, dhirbaaxada ay dadka qaraacayaan qoyska ilmo Biixi iyo xidhxidhka iyo afarta xaajiyadood ee oo fureen iyo hambaharti ma idin cabsi gelinaysaa?
Annaga wallahi baanan cabsi gelinayn, ma annagaa xasuusanba waxaaba midha kagama tirine.
Imse jir baata?
Anigu 23 baane.
Oo ado 23 jiri markaad cabsan weyday, waxa uu Muuse iibinaya ma 40 jiradii uu guryaha ku eryanayo markaa cabsi gelinaya? Talo casharka ay fahansiin.
Wallahi inaanu cabsi karin, siyaa baruka awood weynaaba dadka cabsi kari waaye kowdhe. Ma garatay?
Waa la is akhris markaa.
Marka inagu hawsheena wadaana.
Waaye, markaa Masamaro Siciid buu cabsi gelinaya iyo gobolka Awdal ule carjuuq dha.
Gobolka Awdal buu imka u socdaa, gobolka Awdal buu socdaa, lamana cabsi gelin karo ayaan aaminsanay. Dhulkooda iyo badooda Soomaaliya cidna kama hor istaagi karayso, kamana qaadi karayso haddaa runta lasku xidhayo. Mar kastaba runtu waa qadhaadh, raggana ma dishada way ka nixisaabo.
Waayahay, aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere.
Magaas.
Aye.
Ayuu
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waqlama.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waqlama.
Waniyow, waa nima jeerteenoo wajaa idinku qabsaday iyo warraba city. Waan salaamaya adiga iyo idaacadada.
Wajaale maxaa kaa soo gaadhay?
Hadda ka hor baan Finland kaala soo hadlay, Finland baan hadda ka hor baan Finland kaala soo hadlay, inay xasuusin kala ma garanaya.
Wajaale maxaa kaa qabsaday?
Niyow, dowlad deegaankaan tegey, caruurtii iyaan u tegey, ciyaarkayga baan u tegey, Jigjigaan tegey, lacag baa iigu soo dhacday Wajaale. Waa markuu dhibku dhacay weeye oo ayaaba laga joogay saydigii oo baabuur wadaan soo soconay, xawaaladan galay, lacagtan ka soo qaatay, Wajalaa laigu soo xawilay. Hadalkaygay fahmeen. Markii la fahmay, askar baa laigu yeeray. Askartii, warniyow nadaayaan des naclad, war nadaayaan ku yiri. Saydigii baan wacay, waa iga dayay meesha xeradii booliisku igaga daba yimid. Wuxuu igu yeeriyey sida ii jijidaynay baarbaaranayay de waxay dhaheen Dhulbahanta tahay, heestii qaranka qaad. Dee heestii mana baa qaantaan ku yidhi, heesta qaranka ka hadlaysa ma tii Soomaaliya ah? Maya, tan qaranka ma gaariyaha nafta baan ku yidhi, maxay ahayd? Maba garanayabe.
Haye.
Waniba meesha lacag baa suuqana iska xiran ku yidhi, lacagaha inay kusoo dhaceen. Marka niyo meesha niyo horta dhib badan baa ka taagan. Dhibka ka taagana waxa weeye waa qof allaale qofkii lagu tuhmayo daaro iyo qofkii mucaarad lagu tuhmayo, meesha waa laga qabsanaya Wajaalaha ah. Marka.
Waxaan dhihi lahaa dadkan ganacsigiisa iskaga ciyaaray, dadku waa badow, waxaad jirta ganacsiyo heer Jigjiga dhan baa.
Waaye maya, waa kii Sacad Cali Shire ka sheekeynaya arrintaasi, aad bay u mahadsan tahay. Maya, dadka ku ereeriyada Wajaale baadha, waxay Daarood u aragtaan baadha, waxay Macaarad u aragtaan baadha, waxay Gadabursi u aragtaan dhiba, wixii Soomaali u aragtaan dhiba. Ku socda. Adduunka waxaa lagu nacbay dadka yidhahda ka daaya. Adduunka ninka ugu hadalka jilicsana waa ninka yidhahda dadka sidan ka daaya, sidani maaha, sidan yaa laydinka daaya. Salaamu calaykum. Halo. Ha, salaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam walaalkay.
Waayo, qoladii reer waqooyigaan sugayaa oon qadka telefoonka u furay. Qolada MJ waxaan leeyahay qadka telefoonka u daayay dadka reer waqooyiga. Gobolka Awdal baan u baahanahay oo Muumin Seedaan jecelahay aragtidiisa inay ka dhiibtaan, bal inay cabsi gelisay in egas wasiirkoodii la xidhay. Laakiin Soomaalida koonfurtooda waxaan leeyahay gadaal baan idinka siinayaa, way sugaysaa maca harti. Halo, salaamu calaykum. Reer waqooyiga inta kale aan doonaya inaan telefoonka u baneeyo. Ha, waa qolama?
وعليكم السلام ورحمة الله. Aad baan
Halo, waa qolama?
Idaacadda Raadiyo Alcadaala iyo inta daawanaysaba, waa nin Garxajisa, Hargeysa kasoo hadlaya.
Haye, ma idin cabsi gelinaysaa afarta xaajiyadood ee ka soo haray Gacan Libaax iyo 25-kii August hamba hartay?
Liibanow, taliska hadda jooga waxa weeyaan taagta daran, Raxmo yar baa soo eriyatay hambada soo hadhay. Saad sheegtay waa hamba Hartiland.
Haye.
Hamba Hartiland cid cabsi gelin mayso. Waxaan u baahan nahay in waxa weeye bulshada waxa weeyaan la kiciyo. Dadka waa la duleystay, dadku waxa weeyaan waa dad la duleystay oo afar xaajiyadood oo waxa weeyaan kasoo baxsaday oo baxsad kaga soo baxay waxa weeyaan Laascaanood iyo aageeda ayaa dadka lagu cabsi gelinaya.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadku waxay u baahan yihiin cid kicisa, cid dadka waxa weeyaan bulshada indhahooda soo jeedisa, tusi karta waxa weeyaan meeshay Raxmo yar ay Raxmo yar waxa weeye qaawisay inaan gelin la iskaga tirinaynin, saacad inaanay ku qaadanaynin.
Si fiican, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waayahay, qoladii gobolka Awdal baan iyagana leeqadka telefoonka soo gala. Waxaan idin weydiinayaa Wasiir Muumin Seed ma idin cabsi gelinaysa?
Salaamu calaykum.
Waa la xidhaa. Halo.
Asalaamu calaykum Liban Alcadaala.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Sawiro Julius.
Waay, Muumin Seed maxaa lagu xidhay ba aaminsantihiin?
Waa odaygii oo iska gabadhaclaynayo. Waxaan ku uri annaga taasanaaba sidan ayba noogu badisaa. Waxaan leenahay wax allaala waxaad aragtaa xidh, kuwa kale boorma joogana xidh xidh.
Maxaa lagu xidhay ba aaminsantihiin?
Annagu Waxaanu doonaynaa dee waa intii waa hadalkii maalintii dhowtaa uu ka hadlay oo badda ka hadlay keliya, waa kale laguma qaniinsana, waa intaa.
Sax, ayaa lagu qafaashay.
Marka wuxuu doonayaa ciddii halka waxaa ka hadashay ree Awdalaba inuu xidho.
Taasi ma idin aamusiinaysaa?
Xaggey naga aamusinaysaa? Waa waxba kule caawa waa faraxsanay. Ina Muuse waxaan leenahay waxaad ka dabageysaa shan kale oo Sheekh Cali Jawhar iyo suldaankii maalintii dhaweyta hadlayna intaana noogu daro, baashaanu meesha yarka ugu imanay aan soo yaacnaba markaas.
Suldaanka Maxamed Xasana uu hadlaya uu diiday, Sheekh Cali Jawharna uu diiday, labadoodana waa runtiisa ay usoo xirteen.
Dee haya, labada liba ha noogu daro, labadana ha noogu daro, aroortaan meesha iskugu imanay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, pointigaasi waa kaleer.